Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 20 bisha Februaayo sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii labaad ee maanta aan idiinsoo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey aad ka daawan kartaan Facebookgeena Nadaara Show iyo YouTube channelkeena Nadaara Show, adinkoo ka heli doona macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba qaybtan ama barnaamijkeenan labaad maxaynu kaga hadlaynaa? Waxaan kaga hadlaynaa gantaal cusub oo uu riday wiilka hogaamiya Kuuriyada Waqooyi ee aan u bixiyey wiilka jeegada xiiran, ayaa waxa uu khalkhal iyo cabsi cusub ku abuuray Maraykanka. Wuxuu sidoo kale cabsi geliyey Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Gantaalkan ayaa la leeyahay ma ahayn mid caadiyan lagu tuhmayay inuu haysto jeega xiirka. Waa gantaal aada u awood badan. Haddaba gantaalkan muxuu yahay? Haguuse ku dhuftay? Meesha uu ku dhuftay waa halkee? Falcelinta Maraykanka iyo saaxiibadiis Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay sameeyeen maxay tahay? Haddaba arrintaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxay sidoo kale arrintan cabsi cusub iyo khataro badan ay kusii abuureysaa xiisadii ka jirtay Bariga Fog ee qaaradda Aasiya. Haddaba barnaamijka qodobkaas ayaan ku faahfaahin doonaa. Anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintoodana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Waxaanu kaga hadli doonaa gantaalka halkan noogu sawiran. Waa gantaal cusub oo la leeyahay waxaa riday Kuuriyada Waqooyi. Haddaba gantaalkan awal wiilkan jeegada xiiran mar walba gantaaluu iska ridi jiray, saan hore idinkugu sheegay oo hadda ka horna oo kusoo celiyaa. Markuu muddo joogaba ninkan subaxii kafeyga marka loo keenaba wuxuu dhahaa, "Waayadan gantaal lama ridin miya?" Markaasuu gantaal hala rido iska amraa. Waa dowladnimada ninay isagu ka bilaabato kuna dhammaato. Cid kale baarlamaan amar uu ka sugaayo iyo wax kale iyo dhan ma jiraan, isagaa waddanka xukuma. Hadduu yidhaahdo maanta jeegaxiirkaas gantaal nucleara hebel ha lagu rido, cid kaloo kasoo daba hadli karta male. Maxaa loogu ridaa iyo waxaas ma jiraan. Waddankaas isagaa haysta, siduu rabuu ka yeelaa. Waa waxa Maraykan aada uga baqayaan iyo Jabaan iyo Kuuriya iyo dee iyagu waddamo waxay yidhaahdaan waxaan nahay dimuquraadi, madaxweynuhu tallaab ma qaadi karo, baarlamaanka ku xiran, waa kaas, dagaal lama geli karo ilaa baarlamaanku ogolaado, systemkaasaa lasoo maraa. Laakiin ninkan hal telefoonuu qaadanaa, haye hala rido, bes waa la ridaa, cid kale uu wax ka dhegaysanaa lama arko. Marka cabsida ugu weyn Maraykan ay ninkan ka qabaan waa saas. Ruushka oo kale saas ma ahan, waa dowlad system iyo nidaam iyo leho, baarlamaan laho oo golayaal laho, nadaamsan waaye. Shiinaha oo kale waa saas oo kale iyaguna, inkastoo ay shuuciyiin yihiin waxyiin, haddana go'aamo waaweyn madaxweynaha keligiis ma gaaro oo waa laga wada shuurayaa, waa laga tashadaa. Laakiin ninkan waa different, waa ka duwan yahay waxaas dhan. Mar walba marka uu gantaal rido, Maraykanku waa u cabiran yihiin. Gantaalka uu riday waa noocee? Muxuu naga qaadi karaa hadduu nagu soo rido? Maxaan u haysanaa? Maxaan kaga hortagnaa? Waxa marka mar walba uu gantaal rido news u noqda waa arrintaas. Horta inaan fahmno waayo waxa kan maxaa war ka dhiga gantaal. Cunugan maalin walba waa ridaa, haye wuu riday, waa dhammaatay. Shalay waa riday, doraad waa riday, maalin kale waa riday, waa riday. Laakiin maalin walba markuu gantaal ridaba, miidiyaha oo dhan, gaar ahaan kuwa Maraykanka iyo maxay afka usoo wada qaadaan? War wiilkii gantaal uu ridayay, maxaa loo yidhahdaa? Marka waa inaan fahmno sababta loo ridaa oo arrintan loo sameynaa waxay tahay Wiilkan ciduu ka naxo male iyo wuxuu ka cabsado iyo cid la xisaabtamaysa male. Marka gantaal kasta uu rido macnuu ugu fadhiyaa Maraykanka. War ninkan any time ama amar, saacad kastuu amar inta bixiyo buu wuxuu dhihi karaa Maraykanka hala duqeeya, war naga fiiriya muxuu riday maanta, war waa kii hore, war kan waa ka duwan yahay, aan maxaan u haysanaa, maxaan kaga hortegayna? Saas waa. Marka waxa newska ka dhigaa waa cabsida Maraykanka. Marka hadda waa fahmnay. Marka toddobaadyadii lasoo dhaafay waxba ma ridin, ilaa 2-3 toddobaadaa laleeyahay wax gantaala ma ridin. Laakiin mar walba Maraykanka way sugayaan, ogow, ninkan ishaa lagu hayaa, saacad walba waa hala rido iska dhihi karaa. Nuclearna wuu haystaa, gantaalaha inta kusoo rakibto kugu baabi'ina. Cunuga jeegada xiiran caadi maaha. Haddana Maraykanka waxay yidhahdaan caadi ma ahanoo khamriga aad buu u cabaa cunugan. Cunugan marka isagoo sakhraansan oo sakhraan ah ayaa waxaa laga yaabaa inay kusoo dhacdo inuu iska rido baalka. Marka anytime ninkan waa nagu soo ridi karaa, ha iska ilaalina waaye. Marka hadda waa fahmna waxaa news ka dhigaa maalin walba gantaalka uu rido. Marka waa cabsida Maraykanka waayahay. Marka hadda gantaaluu ridaa la leeyahay Sabtidii gelinkii dambe ilaa shalay lama hoyan. Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, Maraykanka diyaaradaa la kiciyey. War gantaalkan waaba ka duwan yahay, yidhaahdeen Maraykanka, sawaariikhdii hore u ridi jiray. Gantaalkan Maraykanka gudihiisu garaaca ay dheheen, waana gantaal awood badan oo gantaalaha inuu xoogo laga yaabo kuwa ka hortaga gantaalaha uu soo dardaro. Marka waa khataray dheheen kan. Waaya gantaalkan marka muxuu yahay, noocee waaye? Haddaba warbixin ay ka qoreen warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira, gantaalkan iyo noociisa ayaan idiin soo gudbinayaa. Telefishinka Jaziira wuxuu leeyahay telefishinka rasmiga ah ee waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa wuxuu sheegay in gantaal la riday noociisuna uu yahay Hwasong 15. Hwasong 15 ayaa la yidhahdaa gantaalka, wuxuuna isaga gudbaa qaaradaha si aan hore loo sii sheegin oo deg dega oo aan la filayn ayaa waxaa la leeyahay gantaalkan uu u amray in la rido hogaamiyaha Kim Jong Un, ninka la yidhahdo Kim waa jeega xirka. Wakaaladda wararka dhexe ee waddankaasi Kuuriyada Waqooyina waxay leedahay gantaalka la riday waxa uu muujinayaa in awoodda ay diyaar tahay Kuuriyada Waqooyi, taasoo ah dagaalka haddii lasoo weeraro hubka nuclearka waddankooda. Marka wakaaladda wararku waxay sheegaysaa in gantaalkan uu gaaray meeshii loogu talagalay oo ah meeshii ugu sarreysay gantaalaha muddooyinkan ay ridayeen Kuuriyada Waqooyi. Waa kii macnaha ugu awooda badnaa, 5770 kilomitir ayuu jarayaa. Waa qaaradka qaarad wuu dhaafay xataa kan. Waxaa kaloo la leeyahay wuxuu jaray masaafo kale oo gaaraysa 990 kilomitir inta lagu guda jiray oo uu socday 67 daqiiqo. Macnaha 67 daqiiqo keliya ayuu wuxuu ku jaray 990 kilomitir. Marka tijaabada waa lagu guulaystay, meeshii loogu talagalayna wuu ku dhacay. Wuxuuna ku dhacay leeyihiin Kuuriyada Waqooyi badda u dhaxaysa Kuuriya iyo Jabaan. Waa arkaysaa. Marka cunugan jeegada xiiran caadi maaha. Gantaalka marka gaariyaa soo qaada, gaarigan ayaa marka hore lagu soo qaadaa, waa la soo wadaa, waa la keenaa, waa la ridaa. Marka gantaalkan marka aada uu uga duwan yahay sida la leeyahay gantaalaha kale. Marka waxaa leeyahay gantaalkan gaarigaa lagu soo qaadaa, gaarigaasaa ridaaya, kadibna wuu xaroonaya gantaalka. Marka waxaa laga riday garoonka diyaaradaha caasimadda meel ku dhow ayaa gantaalka laga riday, sida Maraykanku ay sheegayaan. Marka waxayna leeyihiin Maraykanka gantaalahan uu ridi jiray cunugan jeegaxiirka waa midkii ugu khatarsanaa midkan. Waxayna shaki ka qabaan Ruushka iyo Shiinuhu inay iyagu yihiin waxa gantaalaha cunugan soo siinaya.
Cunugan gantaalka uu ridayo malaayiin dollaruu joogaa, ogaada, wuu iska ridaa. Waxaana la yidhi cunaqabateyna adduunku saaray, gaajaa haysa dadkiisa ah, ninkan gantaalu iska ridaa. Marka Maraykanku shaki weynay ka qabaan arrintaas oo ay uga shakisan yihiin Shiinaha inay gadaal uga daaban yihiin iyo Ruushka iyo ay rabaan inuu Maraykanka khalkhal geliyo ninkan cunugan, maadaama Maraykanka uu ka baqayo. Maraykan sida uu uga baqaa la leeyahay cunugan caadi ma ah. Macalinka weyn waa ka baqaa cunugan. Sababtu uga baqaayana waxa waaye cunugan dee go-aanka isagaa iska leh. Qamri hadduu ka dhargo uu amro bes waayo, Maraykan nuclear ha lagu garaaco iska leeyahay. Marka cunugan aaday isaga ilaaliyaan, daqiiqad kasta waxbaa nooga imaan karay leeyihin xaggiisa. Marka maadaama ay arkeen Ruush iyo Shiinuhu ninkan inuu cunugan jeegaxiirkaa ka baqayo macalinka weyn, mar walba wargantaalihii makaa dhammaadeen? Haa, war xoogaa midaan kusii ridee dhahayaa. Haddana xuduuduu la leeyahay Ruushka iyo Shiinaha labadaba cunuga jeegaxiirka. Marka way usoo dusinayaan le, waa kana qaaday leeyihin ashaan odagan maalmahan macalinka weyn dhaqdhaqaaqiisaa batay, horta naga waabi, khalkhal geli. Waayahay, gantaalkii marka uu dhacay, marka badda markuu ku dhacay, baddii way gariirtay sida la leeyahay. Awooddiisa keliya Jabaan iyo waa laga dareemaya Kuuriyada Koonfureed. Isla markiiba diyaaradahan ayuu soo kiciyey Maraykanka iyo Jabaan iyo Kuuriya. Markiiba hawada diyaaradaha lagu cabsiyaa isaga, wax kale dee ma lahay mogta. Diyaaradahaasaa soo kiciya, wallahi midaan kugu dhigno. Diyaaradaha Maraykanka ugu qaalisan oo dhan meeshaa la geeyey, kuwa bambooyinka tuura, nuclearka, gantaalaha rida iyo diyaaradda F-22 midda la leeyahay oo F-22 waa midda buufinka uu kusoo ridayay uu lahaa cidaan ka iibinayo lama arko. Diyaaradahaas iyo F-35 iyo waxaasoo dhan meeshuu geystay. Ninka cunugaanu iska ilaaliyaa. Cunugan wuxuu leeyahay, wallahi hataad isku daydo inaad Maraykanka gantaal ku rido, adigana waa ku baabi'inaa. Marka markuu gantaal ridaba diyaaradahan uu kiciyaa Maraykan oo gantaalaha nuclearka wata. Wuxuu leeyahay, aniga hadduu xabad ii gudbo, adigana 10aan kugu dhufanaa. Marka Maraykan meeshaas waa la ishaayaa, ma faham? Halkaasaa marka waa laisla guurguuraa Maraykan iyo cunugan jeegada xiiran iyo geemka xaggaas uga tuuraya. Shiinuhu marka gadaalu ka taagan yahay, wuu iska qoslayaa. Marka wuxuu Maraykanka iyo ninkaanay u tuuran tahay, Shiinaha iyo Ruushka iyona marka meesha taagan yihiin. Cunuga haddii la weeraro marka maxaa dhacaa? Haddii lacalla cunugan la weeraro oo la gaado, Maraykanku ay gaadaan iyo Kuuriyada Koonfureed iyo oo laga duqeeyo meelaha nuclearkii wax u yaalaan, maxaa dhacaya? Waa la isweydiinaa mugtahay. Maraykan maanta oo dhan cabsi ma ku jiri karo. Waxaa laga yaabaa ay leeyihiin hal mar inuu isa soo qadimo Maraykan oo cunuga dheg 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 meelaha uu ku tuhmaayo nuclearkiisi, gantaalihiisi inuu ka duqeeyo, oo cunugii marka meel cidlaa soo fariisto. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya marka waa idi tusinaa. Aljazeera marka waxay leedahay qariidadan waa ujeedaan, waxay leeyihiin Ruushka iyo Shiinuhu markiiba dagaalkay soo gelayaan. Waa kuwaan maraakiibtooda iyo waxooda iyo waa kaas hadday way soo dhaqaaqayaan. Cunugay xuduudiisa iyo meesha weerarku ka dhacayo waa kaas. Marka waxaa leeyahay saddex geesoodkaas heshiis ah ka dhexeeya Kuuriyada Waqooyi, Shiinaha iyo Ruushka. Maraykan meeshaas waxaa leeyahay dagaal hadduu ka bilowdo waa meeshii lagu duban lahaa oo lagu baabi'in nimankan indha yartaa. Shiina iyo Kuuriya iyo ma sahlan. Maraykan marka markuu arkay geemkaas lagu ciyaaraa meesha, ayuu isaguna Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo waxa kan iyo xulafuu samaystay iyo Filibiin iyo waxa kan wixii indha yaroo soo haray kulli asagana wuu dhinacu isugu leexsaday. Marka xaaladdu marka halkaasee mare, jawiguna marka ma wanaagsana sida la leeyahay. Mar walba waxaa ka dhici kara bariga fog ee qaaradda Aasiya dagaal Kuuriya ayaa dhex mari doona. Waa tahay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in maalmaha soo socda dhoolatus weyn oo dhinaca cirka ah ay bilaabi doonaan Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo Maraykan. Markuu cunugan gantaal ridaba, iyaguna diyaaradahaas dhinac kiciyaan. Laakiin midda ugu yaabka badan ee aan akhriyay waxay ahayd, oo adinkana aan rabaa in ay la wadaagtaan, waa sheeko yaab leh. Cunuga waxaa leeyahay malaayiinuu ku bixiyaa gantaalka uu rido, soo maaha?
Diyaaradahan Maraykan iyo Kuuriyada Koonfureed markuu asagu gantaalka rido, iyagana kacaaya, xabadkii meeqa lacaga isna ku socotaa laleeyahay daqiiqadii, ma garanaysaa? Boqolaal kun, malaayiin dollara iyagana ka baxa. Cunuga markuu hal xaba rido, iyagana cunugii inay khalkhalgeliyaan oo diyaarada usoo qaataanay rabaan. Marka xaaladdu marka halkaasay mare. Maraykan markii cabaar la joogaba cunugan gantaalu ku ridaa, waana qorshe sida la leeyahay Ruush iyo Shiina ay ka dambeeyaan oo macalinka weyn lagu cabsi gelinayo. Macalinka weyn cunugan marka aada uga cabsadaa. Marka saan horeedii kugu soo sheegay, daawadayaal, barnaamijkeena qaybtii labaad ama barnaamijkii labaad maanta oo Isniina aan idinkugu talagalay waa naga intaa. Barnaamij hore ayaa jiray oo maanta aan soo geliyey, isagana waxaad ka heli kartaan Facebookeena iyo YouTube channelkeena labadaba. Daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Maxamed Cashir Nadaar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.